Siyaasi Naasir Bedel Ismaaciil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa ka digay faragelin uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay ku sameyso doorashada Golaha Wakiilada, isla markaana ay maalgelinayso qaar ka mid ah musharaxiinta doorashooyinkaasi u tartamaya, isagoona siyaasigu sidoo kale dhaliilay hanaanka loo soo xulayo musharaxiinta doorashooyinka isku sidkan ka qaybgelaya wakiilada iyo deegaanka.
Intaa waxaa dheer, guulaha dowladda Somaliland maanta ay ka soo hooyeen xagga arrimaha dibadda, iyaduna inay reaction kale inagu leedahay oo ay inagu socoto weerar ka soo jeeda xagga dowladda federaalka Soomaaliya, oo Somaliland ah cadowga ugu weyn hadda maanta ay leeyihiin, inay saameyn ku yeesheen doorashooyinkeeni, in rag dhaqamada iyo beelaha ku dhex jira ay maalgelin ku sameeyaan tu dadban oo lamida tan ay ka wadaan hadda dalkooda, inay soo geliyaan si ay Somaliland ugu yeeshaan saameyn. Sidaa awgeed, saxaafad ahaan iyo weliba xisbiyada qaranka iyo weliba saxaafaddiina, waxaan jecelahay arrintaa in loo fiirsado, la dabagalo. Waxaan dowladnimo taama ku gaari karnaa muwaadiniin iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin dad ruug caddaaya inay noo soo fadhiistaan golayaasha, milge iyo maamuusna ku leh iyo mu'aaminad shacbiga dhexdiisa inay golayaasha inoo fadhiistaan. Arrintaa aad baan uga digayaa. Dareen badan baa jira inay doorashadii dad badan ee Soomaaliya oo kaleeto ay Soomaaliya ay nagu samayso, waayo guulo fara badan baa ka soo heysay dowladda xagga arrimaha diblomaasiyadda. Doorkii ay lahaayeen xisbiyada qaranku, xisbiyada qaranka sidaynu ka wada ognay dastuuriyan wixii aynu samaynay wuxuu ahaa inay dadka qabyaaladda ka saaraan, in xilliyada doorashadan ay axsaabta ku tartanto talada dalka min heer deegaan, golayaasha qaranka iyo madaxtooyada, isla markaana ay keenaan murashaxiin tayo leh, wadaniyad leh, la aaminsan yahay, xambaarsan mabaadi'da guud ee Somaliland iyo kan xisbiga uu tartamayo. Hase yeeshee, waxaa muuqda inay u muuqdaan xisbiyadii qaranku sidii wax heerin ku ah siyaasadda oo u daba fadhiya beelihii iyo niman dhaqanka ah. Taasi waxay ina geyeysiin kartaa, kow, inay yimaadaan dad aan tayo lahayn, weligii aan qabanin xilal heer qaran ama mid caalami iyo mid madax bannaana. Murashaxiinta qaarkood waxay yihiin qaar aan weligood xataa naftooda u shaqaysan. Waxay iska qaabilaan ama ay tahay inay marti u yihiin, ay uga fadhiyaan inay yimaadaan dad aan xambaarsanayn mabaadi'dooda. Waa sababta keenta hadhow xisbi walibaaba inuu waayo murashaxii ku soo baxay magaciisa.
Dhinaca kalena, siyaasi Naasir Bedel Ismaaciil ayaa ka hadlay hanaankay ku bilaabmatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka.
Isdiiwaangelintii dadka ee ka dhacday gobolka Maroodijeex iyo gobollada galbeedka, mahad Ilaahay ka sokoona, waxaa bogaadin mudan xukuumadda Somaliland oo hirgelisay mashruuca ah, iyadoo kaashanaysa daneeyayaasha kaleeto ee arrintaasi ay khusayso. Waxaa kaloo halkan jecel inaan ka bogaadiyo waa komishanka qaranka ee uu hogaamiyo guddoomiye Cabdirashiid Riye Raax iyo tiimkiisa, oo si fiican iyaguna hawshaasi wadaniyadu ku jirto, mas'uuliyadu ku jirto, madaxnimana ku jirto loo maareeyey, iyo shaqaalihii komishanka. Mar saddexaadna waxaan halkan aada iyo aad iyo aad ka bogaadinaya waa shacabka reer Maroodi Jeex ee sida nabadgelyada, wadaniyadda, dadnimadu ku jirto uga qayb galay, iyadoo aanay halkaasi naga soo gaarin wax shila. Waxaa kale oo iyaguna aan halkan ka bogaadinaya waa wasaaradda khaarijiga ee uu hogaaminaya wasiir Maxamed Kaahin iyo hoggaanka ciidamada oo si fiican iyaguna u sugay ammaanka intii xaaladdaa lagu jiray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.